Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Waxyaabaha soo kordhay tan iyo tabinteennii hore, qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha xooggan ee ciidamada Israa'iil ka gaaray dagaalkii maalintii shalay ay ku qaadeen cisbitaalka Shifa, kaas oo ilaa iminka soconaya, mararka qaarkiina ay duqaymo ku garaacayaan agagaarka cisbitaalka. Waa kuma sargaalka muhiimka ah ee ciidamada Israa'iil halkaasi loogu dilay, kaas oo bilowgii ay sheegeen inuu dhaawacmay, laakiin xogta la qariyey ee ku saabsan geerida sargaalkaas, xubnaha kale ee halkaasi Xamaas ay ku dileen, guusha muhiimka oo Xamaas ay gaareen, ciidamada Israa'iil tirada dadkii ugu badnaa oo cisbitaalka ay ka xireen iyo kuwa ay dileen waan eegi doonaa. Macluumaad ayaa qodobkaasi ka soo kordhay. Waxaa kaloo aan eegi doonaa xogta ku saabsan amarka Israa'iil ay soo saartay ee lagu amraya dadka deegaanka inay agagaarka cisbitaalka isaga guuraan. Waa maxay ujeeddada ay ka leeyihiin arrintan? Daanta Galbeed sheeko kale ayaa ka soo korodhay. Waxay Israa'iiliyiinta bilaabeen inay halkaas ay godad ay ka raadiyaan. Yaa ka caawinaya raadinta godadka ay doonayaan inay ka helaan dhinaca Daanta Galbeed? Sidee macluumaad arrintaasi ku saabsan lagu helay? Mise waa qorshe kale oo shacabka la doonayo in mar kale lagu dhibaateeyo? Wadahadaladii Qatar, waxyaabaha ka soo kordhay, dowladda Qatar hadalka ay jeedisay, macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan cisbitaalka Shifa iyo amarka ay soo saareen saraakiisha ciidanka Israa'iil. Waxaa kordhaya khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ee ku sugnaa cisbitaalka iyo hareerihiisa. Waxay dadkaas waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay rasaastii ay ciidamada Israa'iil ay ridayeen iyo gantaalada lagu garaacay xaafado dhowra oo magaaladan ka tirsan, yacnii agagaarka cisbitaalka Al-Shifa ayaan ka hadlaynaa. Maanta ciidamada Israa'iil waxay soo saareen amar ah in dadka shacabka ah gebi ahaanba ay isaga guuraan hareeraha cisbitaalka. Waxay yidhaahdeen annaga halkan waxbaan ku tuhmaynaa, waa inay isaga guuraan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Marka waxaa halkaa kaaga caddaanaysa inay doonayaan mar kale dhibaataynta dadka shacabka ah iyo halkii gabaadka ay ka dhiganayeen dadka shacabka iyo dadkii dhaawacyada qaba halkii lagu daaweynayay inay haddana markaa ay la wareegaan oo guud ahaan gacanta ay ku dhigaan. Bishii November waa tii la fashilmay oo ay yidhaahdeen cisbitaalkan Xamaas ayaa xarumahooda ugu waaweyn ay ku yaalaan oo godadka madaxyadooda ayaa halkan yimaada, madaxda Xamaas ayaa ku shirta, si kasta ayay yidhaahdeen. Shalay sidaasoo kale markii ay weerarayeen cisbitaalkan waxay yidhaahdeen saraakiil muhiima ayaa halkan ku sugan. Cisbitaalkan waxaa ku sugnaa odayaal iyo dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka booliiska. Waa tii ninkii lagu magacaabayey Almabxuux ay ku dileen cisbitaalka oo ay yidhahdeen sargaal muhiim ayuu ahaa. Ninkaana maalmihii ugu dambeeyey arrimaha gargaarka ayuu ka shaqaynaya, odayaasha ayuuna kala hadlayey sidii gargaar kale dadka shacabka ah loo soo gaarsiin lahaa. Arrimahaas ayuu ku mashquulsanaaba maalmihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay inuu sargaal booliiska ka tirsan uu ahaa. Maanta marka waxay yidhaahdeen cisbitaalka dadka jooga iyo hareerihiisa waxaa lagu amrayaa inay gebi ahaanba isaga baxaan oo ay cisbitaalka ay ka fogaadaan. Amarkan ayaa la sheegay in uu ka soo baxay saraakiisha ciidanka Israa'iil ee ku sugan hareeraha cisbitaalka. Cisbitaalkan aad arkaysaan oo ay ciidamada Israa'iil ay weerarka ku qaadeen, in ka badan 50 taangi ayaa la sheegay inay ku hareereysan yihiin, yacni oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin cisbitaalkan Xamaas ayaa ku sugan. Marka cisbitaalkan waan ka warhaynaa, dad ayaa deegaansaday, qaarkood ayaa lagu daaweynayaa, kuwana iyagoo xaalad halisa qaba ayaaba shalay lasii dhaawacay. Waxaa taa ka daran in ka badan 50 ruux ayay ciidamada Israa'iil ay ku dileen cisbitaalka tan iyo markii ay shalay weerarka ay ku soo qaadeen. In ka badan 200 oo kalena waxaa la sheegay inay xabsiga dhigeen oo cisbitaalka ay ka kaxaysteen. Marka dhibaatada dadka shacabka lagu hayo aad ayay usii kordhayaan, iyadoo dadka shacabka ah ee halkaasi deegaanka ka dhigtayna mar kale looga daba yimid. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in sargaal muhiim u ahaa ciidamada Israa'iil in lagu dilay cisbitaalkan agagaarkiisa. Sargaalkan waxaa la sheegay inay dileen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidaan barnaamijyadeennii hore idinkugula wadaagayna, cisbitaalka markii ay ciidamada Israa'iil ay damceen inay gudaha u galaan, waxay dagaal xooggan ay kala kulmeen xoogaga iska caabinta. Dagaalkaas waxaa la sheegay inay ciidan badan ay ku dileen guutada Ciisediin Alqasaam. Sidoo kale muqaawamada waxaa la sheegay in halkaas ay ku dhaawaceen askar kale.
Bilowgii dagaalka shalayna waxay yidhahdeen Israa'iil annaga hal askariya inaga dhaawacmay, dhibaato kalena nama soo gaarin. Laakiin sheekada waxaa la qarinayay dhaawaca halista ah ee soo gaaray ninka hogaanka u ahaa saraakiishii ciidanka militariga ee Israa'iil ee weerarka ku qaaday cisbitaalkan Al-Shifa lagu magacaabo. Shalay markii dhaawaca laga yimaadana waxay qirteen hal askari oo keliya inuu kaga dhintay, laakiin maanta waxay yidhaahdeen 8 askari ayaa naga dhaawacantay oo keliya, hal ruuxna wuu naga dhintay. Ruuxa dhintay oo ay sheegaan waa ninkan sargaalka ah oo la sheegay inuu hogaaminayo guutada 401aad. Ninkan magaciisa waxaa lagu sheegay Sebastian Hayaan, wuxuu ahaa 51 sano jir. Waxaa lagu dilay dagaalkii shalay, xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaana halkan ku qaarijiyay. Waa ninka sawirkiisa aad arkaysaan ee ookiyaalaha balaaga ama madowga xiran. Ninkan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Israa'iil ee ka howlgalaya agagaarka cisbitaalka. Bilowgii markii qabta ay dhacday shalayna waxaa la yidhi Xamaas ayaaba waxay yidhahdeen bal soo bax adiga, way ku qadeeyeen miyaan dhahnaa. Ninkan waxaa sidoo kale la sheegay inuu ka mid ahaa guutooyinkii ciidamada Israa'iil ee maalmihii ugu dambeeyey dhibaatada ku haya dadka shacabka ah ee ku nool hareeraha cisbitaalka. Waa tii shalay hareeraha cisbitaalka in diyaaradihii dagaalka ay duqeeyeen oo la kala garan waayaba dhismihii caadiga iyo goobtii barxadda ahayd. Janaalka lagu magacaabo janaal 12 oo Israa'iil laga leeyahay waxa uu baahiyey macluumaadka ku saabsan in taliyahan bilowgii dagaalkaba la dilay shalay, laakiin in badan la qarinayay ilaa sheekada dhabta ah ay qoyska soo ogaadaan, qoyskana ay yidhahdaan annaga waxaan u baahannahay ninkii sargaalka ahaa, kadibna lagu yidhi waa dhintay, waxaana uu ku dhintay cisbitaalka. Marka bilowgii dagaalka iyaba Xamaas waxaa la yidhi iyaga ayaaba rasaastii kululeyd la helay ninkan, goobta ayuuna ku dhintay. Warar kale waxay sheegayaan in saraakiil kale oo ciidamada Israa'iil ka tirsan oo militariga weliba ka mid ahaa inay goobta ku dhinteen. Nin magaciisa lagu sheegay Matan Vinogradov oo 20 sano jir ahaa iyo saraakiil kale oo ciidanka ka tirsanaa, gaar ahaan guutada 932aad, ayaa lagu waramayaa in cisbitaalka ay ku dhinteen, maadaama iyaga ay ahaayeen kuwii shalay weerarka ku qaaday cisbitaalkan. Inkastoo Israa'iil ay arrintan ay ka gaabsanayso, haddana taa beddelkeeda waxa ay maanta sheegteen in 80 ruux ku dhowaad ay ku dileen cisbitaalka. Weliba 50 ayay yidhaahdeen, laakiin 80 ruux ayaa la sheegay inay ku dhowdahay tirada dadkii ay ku dileen cisbitaalka. Ku dhowaad 200 oo kale oo cisbitaalka ku sugnaana way kaxaysteen, oo iyaga ayaa xabsiga dhigay, oo wariyaashii iyo xubno kale ayaa ka mid ahaa. Guutada Ciisediin Alqasaam shalay jilbahay u aasteen dadkan oo waxay yidhaahdeen waxaad doonaysaan kama fulinaysaan gudaha cisbitaalka, sababtoo cisbitaalka meel ka sokayso ayaa sheekada ay ka dhacdo oo la isku haystay. Maxaa yeelay in badan ayaa agagaarka cisbitaalka lagu dagaalamayey. Shalay dadka cisbitaalka ku geeriyoodana waxaa ka mid ahaa Faayiq Almabxuux ninka lagu magacaabo, waxaana la sheegay in ciidamada Israa'iil ee bilowgii dagaalkaba ninkan ay toogteen oo ay halkaasi ay ku dileen, iyagoo markii dambe ka dhigay inay sargaal muhiim ah ay goobta ay ku dileen kana tirsanaa xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena maanta qoraal ay soo saareen Israa'iiliyiinta waxay yidhahdeen annaga 8 askari oo kaliya ayaa naga dhaawacantay 24kii saacee lasoo dhaafay, waxaana dhammaantood ay ku dhaawacmeen cisbitaalka Shifa iyo agaarkiisa dagaalkii ka dhacay. Mararka qaarkii dhawaaqa rasaasta ayaa cisbitaalka iyo agaarkiisa laga maqlayaa. Haddana wax walba oo ka soo kordhay insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Aan eegna marka sheekada kale ee ku saabsan dhinaca Daanta Galbeed. Daanta Galbeed Israa'iil waxa ay leeyihiin waxaan ka baadigoobaynaa godad ay leeyihiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sida uu baahiyey wargeyska iyo Dacood Axranoth lagu magacaabo, ciidamada Israa'iil waxaa la sheegay inay sameeyeen kooxdaas oo ka shaqaynaysa baadigoobka godad ay sheegeen inay ku tuhmayaan dhinaca Daanta Galbeed inay ku yaalaan. Kooxdan Israa'iil ay samaysay muddo badan ayaa laga shaqaynayay abuuritaankooda, sababtoo ah dadka deegaanka ayaa xoog ay saarayeen inay helaan si baaritaan ay u sameeyaan, oo waxay leeyihiin dhinaca Daanta Galbeed waxaa suuragal ah godad inay ku yaalaan oo Xamaasba halkaasay ku dhumaalaysanaysa, maadaama Daanta Galbeed wax dagaal uusan ka dhacaynin. Mar waxay yidhahdeen dhinaca Rafax ayay sheekada naga jirtaa, mar waxay yidhaahdeen Khan Yunis, marba meel ayay leeyihiin. Waa tii xitaa mar ay yidhaahdeen Sinwaar iyo asxaabtiisa way ka baxsadeenba magaalada Gaza, iyaga oo gacanka Siinaay sii mara ayay halkaas ay ka gudbeen, waa tii ay dhahayeen. Marka hadda waxay taagan yihiin dhinaca Daanta Galbeed godad ayaa ku yaala, godadkaas ayaan baadigoobaynaa. Yaa iska kaashanaya arrintan? Marka waxaa lagu waramayaa in sheekadan ay qeyb ay ka yihiin saraakiil ka tirsan hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Waxaa la sheegay inay qeyb ay ka yihiin dadka deegaanka iyo xubno si gaar ahaaneed loo tababaray. Ciidanka militariga Israa'iil ee sida gaarka u tababaran ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya qorshahan. Daanta Galbeedna waa meesha ugu badan oo maxaabiist tira badan ay ka xireen Israa'iil.
Sidoo kale xoga aan helin waxay sheegayaan in cutubyo ka tirsan injineerada Israa'iil ay qeyb ay ka yihiin qorshahan, sirdoonka, dad arrimaha rayidka si weyn ugu takhasusay iyo qeyb qaabilsan baaritaanada, sida lagu yiri warbixintan oo uu daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth. Marka waxay leeyihiin halkaas annaga uma bogin, sababtoo dhaqdhaqaaq badan kama socdo, dagaal adag noogama imaanayo, waxbaa ka jira halkaa. Ugu yaraan godadka aan baarno, waxaa suuragal ah godadkaas xitaa inay gaarayaan ilaa iyo deegaanadii aan xoogga ku samaynay. Sidaas ayay taagan yihiin Israa'iiliyiinta. Baaritaano ayaana halkaa ka soconaya. Baaritaankan waxaa la sheegay in bishii hore ay sheekada ay soo bilaabatay kadib markii koox si gaar ahaaneed ugu takhasustay arrimaha godadka halkaasi loo tababaray loona diray. Waxaa sidoo kale la sheegay deegaanka ugu badan ee ay tuhmayaan inuu yahay deegaanka lagu magacaabo Bat Hefer. Deegaankan waxa uu ka tirsan yahay agagaarka Tulkarim deegaanada ku yaala. Tulkarimna waa dhinaca daanta galbeed, sidaan marar badan idin sheegay. Marka waxaa la yidhi halkaas waxay ku arkeen ama ay ka maqleen dhawaaqa, yacni halkan waxay yidhaahdeen waxaan ka maqalnaa dhawaaqa godad la qodayo oo dhismayaasha agagaarkooda, marka waa inaan baaritaan ku samaynaa, dadaal badanna halkaasaan ku bixinaa bay yidhaahdeen. Marka ugu yaraan haddiiba ay jiraan sirdoon iyaga la shaqeeya oo gudaha Tulkarim iyo agagaarkiisa jooga ayaa sheekada gudbinaya, kadibna kooxdan ayaaba la aasaasay. Wargeyska Yedioth Ahronothna wuxuu leeyahay arrintan ilaa golaha wasiirada Israa'iil ayaa sheekada isla og oo halkaas ayaa laga soo meelmariyey. Ciidanka qaaska Israa'iil ilaa iminka dhinaca daanta galbeed wax goda kama aysan helin. Dhinaca iyo magaalada Gaza iyo dhowr jeer waxay yidhaahdeen godad ayaan ka helnay. Sheekadaasna waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aan eegno dhinaca iyo wadahadallada, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar waxay war ka soo saartay wadahadalladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Wasaaraddu waxay sheegtay inay wadahadallada ay dib ay u bilowdeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo aan toos ahayn oo u dhexeeyey wafdi ka socday Xamaas iyo wafdiga ka socday Israa'iil, waxaana ay dib kaga bilowdeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Yacni wadahadallada tooska ahayn waxaan ula jeedaa iyaga isma hor fadhiisanayaan oo mar walba waa loo dhexeeya. Al Ansaari marka wuxuu yidhi wadahadalladan ujeeddada laga leeyahay waa in dagaalka lasoo gebagabeeyo, dibna loo bilaabo gargaarka la gaarsiinaya dadka shacabka ah. Haddana waxaan doonaynaa heer farsamo inay sheekada u gudubto, yacni guddigii farsamada ee arrimahan fulin lahaa inay sheekada u gudubto, oo wixii wadahadal iyo aniga saanay ila tahay iyo bal aan qodobkan Xamaas ha soo bedesho iyo qodobkan Israa'iil ha ka leexatay iyo yani sheekada way kasoo gudbaysaa buu yidhi. Guddigii farsamada ee wax dhaqangelin lahaa ayaa hadda ay sheekada u gudbaysaa. Marka wareegan la isku fahmo arrimo badan oo weli lagu kala aragtiya duwan yahay. Xamaas weli waxay taagan yihiin waa in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan magaalada Gaza, sidoo kalena waa in gargaarka la ogolaadaa, dhinaca waqooyi ee magaalada Khazana dadka loo ogolaadaa inay ku soo laabtaan. Welina shuruudahoodii Xamaas way ku dhegan yihiin. Afhayeenku waxuu leeyahay marka rajo ayaa jirta markaan, rajadaas oo ah in xitaa ugu yaraan xabajoojin ku meel gaara la gaaro oo dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Wuxuu ka hadlay arrinta Rafax iyo weerarkeeda. Maajid wuxuu yidhi in magaalada Rafax la weeraro oo ah dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza waxay horseedi doontaa musiibo bini'aadanimo oo aad u daran, sidoo kalena waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa in la gaaro heshiis, heshiisna lagu gaaro wadahadallada iminka soconaya. Sidaa daraaddeed waa inay Israa'iiliyiinta ay si weyn ay kaga fiirsadaan suuragalnimada in weerar ay ku qaadaan magaalada Rafax. Warbaahinta Israa'iilna waxay daabacaysaa macluumaadka ku saabsan dilkii taliyaha guutada ee Xamaas ay ku dileen agagaarka cisbitaalka Shifa, gaar ahaan guutada Ciisediin Alqasaam. Ninkan oo 50 iyo xafiisyo kala duwan kasoo shaqeeyey, waxaana ay hadda qirayaan in uu howlgalka qayb ka ahaa bilowgii dagaalkana la dilay. Warbaahintoodii ayaa haddaba daabacaysa intaan barnaamijka diyaarinaya oon duubayaba. Dhinaca kale maxaa soo kordhay? Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in laba ka mid ah ciidamada Israa'iil lagu toogtay deegaanka Etzion lagu magacaabo, deegaankan oo ku yaala dhinaca koonfureed ee deegaanka kale ee lagu magacaabo Bathlim, oo ah deegaanada ay ciidamada Israa'iil ee xoogga ay ku degan yihiin. Ruux hubaysan ayaa la sheegay inuu toogashadaasi uu fuliyey, dhaawacyo ayaana soo gaaray qaarkood ciidamadii kale ee goobta ku sugnaa, iyada oo sida macluumaadku ay sheegayaan ruuxani hubaysan uu aad u caraysnaa, qorina uu sitay. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in deegaano kale oo ka tirsan kuwa xoogga loogu daagameeyo dadka shacabka ah ay toogasho ay ka fuliyeen aaladda toorida iyagoo adeegsanaya niman dhallinyaro ahaa. Inkastoo warkan hadda uu soo kordhay, macluumaadyada ka soo kordhana aan ku ogaan doono barnaamijyadeena kale insha Allah. Maxaa kale oo soo kordhay? Macluumaadyada kale ee soo kordha waxaa ka mid ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka waxauu leeyahay ilaa iyo iminka Netanyahu iyo saaxiibadii lagama hayo wax macluumaad ah oo ama qorshe ah oo ku saabsan Rafax iyo weerarkeeda oo ay ku badbaadinayaan dadka shacabka ah. Sidaa daraaddeed waan ka digaynaa, buu yidhi, in halkaasi la weeraro. Shan ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iilna maanta waxaa lagu burburiyey dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Guutada Ciisediin Alqasaam ayaa soo saaray qoraalkan, waxaana ay yidhaahdeen gantaalka 105 ayaan adeegsanay. Wariyaal tira badanna waxaa lagu xiray magaalada Gaza, iyadoo shalay ugu dambeysay wariyaashii telefishinka Aljaziira, taasoo ka dhigayso in ka badan 60 wariye in tan iyo dagaalka markii uu bilowday lagu xiray magaalada Gaza. Macluumaadyadaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn. Wax kasta oo kasoo kordha guud ahaan gobolka, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, nabadgelyo.